Khaylin taas 100% waayo. Weliba macnaha hadda ka hor mar aan meel magaalada kamid joogo, xataa qof aan barnaamij sports waxaas ka hadlayna aan waxaan ku dhahay sportska local ka bismaana dad dibadda qaabilsan in la sameeyo way qurux badan tahay. Macnaha waxaan ula jeeday hadda yacni Saciid oo kale, sida macnaha oo hadda u sameeyey, qofka mar walba la xulaayo ama qaabilsan programkaas inuu yahay qof kubadda yaqaano, aqoon u leh banooniga, qofka qiimeyn karaa inuu ahaa muhiim. Ninkaan sida iska cadbad ciyaartooy oon keena meesha iyo qaabka wax usoo xulay, ciyaartooy oo aad iyo aad u tayo sareysa waay. Xataa sometimes qaar dad qaar waxay leeyahay, xataa qaarkood Soomaali maaha miya qaabkay u dheelaya? Marka waxaana keenayso qofkan muddada iyo waqtiga lagu bixiyay iyo juhdiga iyo xariisnaha iyo health security inuu haystay, waxyaaba noocaasa. Marka waa agency in la sameeyo oo banaanka ah, wakiilo ah oo qaabilsan xiriir kubadda cagta ahna inay iskaashadaan. Waa wax macnaha wadada maanta aan bilownay noo macnaha noogu sii siyaadinaysa inaan wax kusii horumarin maane, wax dhibaatada nooma keenayso. Waana in lasii xoojiyaa oo lasii badiyaa xataa haddii la badi karo.
Waayahay. Sidaa la socotay baraha bulshada aad baa loogu mahadceliyey macalinka mise agency-ga markii ugu horreysay xiriirka ay u magacaabeen Siciid Zona. Iminka haddii Siciid Zona uu sii kaashado dad badan oo dhalinyaro ah mise macalimiin mise ciyaartooy ka ah Yurub.
Aad iyo aad wakiilka wax badan oo ka saacida, ilaa waa qofki mar walba ciyaartoyda u dhow yahay, waa qofkii kale maamulka kasoo sokeeyey. Marka taas waxay saacidaysaa in bulshadii caalamka kubadda cagtana loo bandhigo qofka, maadaama hadda qof qurbo joog uu yahay, in xiriiro uu la sameyn karo kooxo waaweyn intaan la gaarin, kooxo kaloo iska meel dhexaada jiro oo ciyaartoydana magac ay ku sameyn karaan. Marka ciyaartoydan keliya waxay u baahan yihiin, marka hore waxay doortay meel lagu soo bandhigay maysan jirinba. Maanta warbaahintii waa helnay oo isboortiga diyaara loo yahay, waa la baahiyaa. Ciyaaryahan walba maanta hadii la helo taariikhdiisa oo duuban, ciyaarihii u dheelayo live loo duubay, wax walbaa la heli karaa. Marka waxaa meesha ka maqneed keliya, waxaa jiray warbaahintii isboortiga hadda la helay iyo xiriirka kubadda cagta keliya. Marka waxaa meesha ka maqnaa wakiilkii oo dhexda ku jiray. Maanta marka wakiilka markii la helay, saddexdood waa iskaabayaan oo isbuuxinayaan. Marka ciyaartooydeena dee fursad oo wakiil ay helaan, dabcan 2010-ka wixii ka dambeeya jeclahay Saadiq Balotelli iyo Sacad Saalax, qaab oo un xiriirka inuu dhameeyo waxaa la isku jacburiyay qaabkaas inuu ka baxeen. Laakiin marka maanta xidigan wakiil leeyahay, ciyaartooydeena nolol wanaagsan kafaalo qaadan oo mushaar leh, qandaraas leh, wax walba la heli karaan. Marka saas loo soo dhameeyo si tartiiba ku bixi karaan. Marka qaabkii Saadiq Balotelli oo ku baxeen qaab kale ka duwan, maanta kooxda u baahan tahay inuu wakiilka la soo xiriirto, wakiilka ciyaaryahankiisa la heshiiyo, la sheergareeyaan, heshiiska saas ku gaaraan, qaab oo standard oo system aad u wanaagsan ah oo xiriirka maanta uu leeyahay, waa tilaabo aad u wanaagsan. Marka waxay qayb ka tahay horumarada aan gaarayno, waa tilaabo aad u wanaagsan oo soo dhaweyn mudan, kuna dhiirigelinayna in ciyaartooydeena fursad u helaan inay America ama Yurub ama ugu yaraan Afrikadeena inay ka ciyaari karaan.